Bismillahi raxmaan raxiim. Xilqadayda labaad waxaan qole aan u bixiyey bakhti sugayaal ama bakhti dhowrayaal oo magaalada labadan magaalo ee Burciyo Hargeysa dega, oo iyagu iska dhaadhiciyey caqligooda waxay geliyeen waxay idinku kordhayaan marka Soomaali wax ka xumaadaan. Caqligooda intaasaa gashay. Soomaali ba'eeda iyo haddii dhibaata Soomaali ka dhex dhacdo, waa quruunta dhan ee keligeed isku qancisay Soomaali dhibteeda wax idiin kordhinaysa. Laakiin wuxuu idhi Inasuusle, meeshaad fadhiday baa tolkaa maashu kaga taalee, nin kaleba ha ii soo muray, adigu ha ii muuqan. War bal cid kale dhibaato dhacday ha ka hadashay, bal Isaaq baa ka hadlaya dhibaato meel ka dhacday oo doonaya inuu baasiin ku shubo. Waryaaraheen, wax dhowr iyo toban sannadood colaadoodu taagantahay idinkaa jira. Ceel Afweyn miyaad ilowdeen? Yiroowihii bacda lagu xaari jiray miyaad ilowdeen? Suuf Alool miyaad ilowdeen? What's going on? Maxaa idinka khaldan? War dadkii waxaasi dhexdooda ka dhaceen baa xaajo yar oo shaydaan ka adeegay doonaya in ay ka dhigtaan issue. Raggani wax la garan karay bay isku qabteen, yaanayba waxa dhacay cidina raalli kama aha, laakiin wax la garan karayo oo bini'aadanku marka qofka bini'aadanka ay golo tagayo ee uu garnaqsanayo wax la garan karayo la golo tagaa. Nimankani xaajo dhul bay arrintu ka bilaabatay markeedii hore. Xaajo dhul bay arrintu ka bilaabatay. Dhulna weligeed baa raggu isku qaban jiray. War bal Isaaqoo waa tanoo way duuban tahay. Ma nimankiinnii gallayda 100-ka nin iskaga dilay baa xaajo iyo dagaal wax ka sheegaya? Niyo horta miyaadan isla yaabin? Qoladiinan iidoor show caqligii wuxuu idinka raacay Soomaali uun xumaanteeda raadiye eh. War gallaydii WFP du keentay, ma nimankiinnii 100-ka qof iskaga dilay, 100-ka nin iskaga dilay baa dhibaato meel ka dhacday wax ka sheegi kara? Warnimada anugu haddaan idinkaa wax xishoon lahaa dee, laakiin sabanka lagu jiraa saban la xishooda bahay. Nimankiinni waxaasi dhex mareen dhowr iyo toban sannadood baan weli la xallin. Ceel Afweyn shalay bay ahayd, daraad soo ma ahayn? Sanadkan bishan Juun baynu ku jira, February soo ma ahayn tii taagnay? Waa imise sanay taaganta? How long bay taaganta? Yarowe qofna uusan dibadda u bixi jirnay, bacda lagu xaari jiray, waxaasay ka dhexdheceen. Soo idinka mahay? Waxba hayse odhanina, ka faa'iidaysta dhacdadan localka ah ee dadkan ehelka ah ee wada degan dhulka ka dhacday. Horena way nooga dhici jirtay, haddana way dhici doontaa, inta la nool yahayna way dhacaysaa. Annagaa waxay iga xalilin jiray hadda waxaan laakiin war dee ilma adeeryaalo, xishoodkii baa idinka dhintay. Waraadhee, gabadh xiska looga jiro oo aan dhammayn ayaa niman odayaalaho tala ku ribanayso, talo ku ribanayso, oo intay wada digri xidheen sidii raggii hore dee siduu ahaan jiray dhulka saa loo xardhayo, bay iyadoo mudh iyo gacana sidii hooyadeeda iyo aabaheed ku dhaleen oo aan maryamo sidan bay soo agmartay. Maba arkaane nimankan talaa ku ribanayso oo way fooraraan, dhulkay ku fooraraan, dhulkay xardhayaan. Markay agmaraysa bay tii, "Ragow, ragow, hala kala mastuurto." Dee halkii baad ku jirtaan, halkii naagtii waaleed baad ku jirtaan, miyir qaba ma jiro. Dhacdooyin laga naxo ama fool xun, cid kaleba ha sheegto, cid kaleba ha baaweyso, cid kaleba kor ha u qaadee. War Isaaq, war isla yaaba idinku inaad waxaa arrimaha wax ka sheegtaanba maaha. Soo nimankeenna ogeyn maaha? Gallay baad 100 nin iskaga disheen. Raggu damac kaleu isku qabtaayo, dhul buu isku qabtaayo, dhibaabo kale isku qabtaa. Gallay baanu isku laynay, waatan waa duubanta. Ma nimankiinni waxaa sameeyey baa dhacdo dhacday baaweynaya wax ka sheegaya? War idinku isla yaaba, idinku isla yaaba, way idinka taallaaye, isla yaaba. Haddaa istahaan ka faa'iidaysta intan Dhulbahante yani basbaaseeya. Adeer, waan idinka sheegna, waan idinka sugayna. Nimankan tol baanu nahay, ehel baanu nahay, qaraabaanu nahay, waa wada degannahay, waxaa laala wixii ragya baanu nahay. Xaajada iyada insha Allahu tacaala waa dhammaysanaynaa, jaanisna idinkama banaana, laakiin.
Dee waa hala kala mastuurtaday. Idinkoo waxaasoo ceeba qaba baad ceeb dad u raarraadinaysaan. What the hell you talking? War xishooda. Marmarka qaarkood qof baa markaad aragto siduu u xayala yahay baa waxaad is odhanaysaa, warniyow ma u xishootaa ninkaas? Maasha Allah, Axmed Ibraahim, waxaad samayseen 1991 markaad dalka soo gasheen Boorama, waxaad ka samayseen soo garanaysaan. Markaasaad kii sameeyey weliba madaxweyne ka dhigateen. War gun baa tihiin, gun baa tihiin. Haddii guni jirto kow baad ka noqonaysaa Soomaali. Markaasaad doonaysaan hawl yaroo dad ehela ka dhexdhacday oo weligeeda dhici jirtay oo tanoo kale dhici jirtay oo dhicina doonto inaad ka faa'iidaysataan. Aniga haddeer marka qaarkood markaad arrimaha qaarkood ka hadashaan, wallahi anaa dabca inaan idiin khajilo, anaa dabca inaan idiin xishoodo. Waad xishoon lahaydeen, dhibaato iyo dhibaabo dhacay kamama aydan hadasheen. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, war dadkan maskaxiyan ma dhamma. Waa ummadda dhan ee isku qafishay maskaxdooda waxaad wax ku helaysaan dhibaato Soomaaliyeed. Bal idinku dadka caqliga noocaasi ku jira baa cid wax ka sheegaya. Dhibaato Soomaaliyeed iyo in Soomaali dhibaata gaadho baa wax kuu kordhinaysa amaad wax ku helaysaa. Dadka waxaa aaminsanaysaa wala meel xun baad ku dambaynaysaan haddii Ilaha idmo. Annana waanu sarfeef garoobaynaa. War waa idin salaamaya.